Masjidkaas hore waxay taariikhyahanadu weriyeen in uu ahaa xarunta madaxtooyada boqorkii Mali ee Kumburu. Wuu islaamay, kadibna xaruntiisii ayuu u beddelay masjid, isaga oo guri ka dhistay meel ku dhow masjidka. Boqorkii xigay ayaa ku daray minaaradaha, isaga oo sidoo kale derbi ku wareejiyey masjidka. Masjidka oo dib loo dhisay markii ugu dambaysay, kan hadda dhisan ee ka wada samaysan dhoobada ayaa dib loo dhisay wax ku dhow 120 sano ka hor, xilligaas oo ku began 1907dii. Masjid weyn Jene ee ku yaala koonfurta Mali, dhismahiisu waa qaab dhismeed gaar ah oo isla markiiba sawiraya xadaaradda Islaamka. Ku dhowaad 20 mitir sare oo lagu dhisay madal dhererkeedu dhan yahay 91 mitir, waa dhismaha ugu weyn ee dhoobada ah iyo tusaalaha ugu wanaagsan ee qaab dhismeedka guryihii hore ee qadiimiga ah. Waxa uu ku yaala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Jene iyo meel ka sarraysa dhulka si masjidka looga ilaaliyo fatahaadda webiga oo uu ku dhinac yaal. Masaajidku waxa uu leeyahay saddex minaarad oo gaar ah oo leh boqolaal ulood oo geedka timirta ka samaysan oo ka soo baxaysa gidaaradda. Waa mid qabow xilliyada kuleelka daran, iyada oo uu sidoo kale masjidku helayo ilays qoraxeed ku filan. Lebenka masjidka weyn ee Jene waxa uu ka samaysan yahay iskudarka ciid iyo dhoobo, biyaha iyo qolfoofta bariis iyo waxyaabo kale oo marka la isku daro noqda dhoobo xoog leh. Mid ka mid ah sifooyinka gaarka ah ee dhismaha masaajidka waa saqafkiisa. Saqafku waxa uu ka samaysan yahay laamo timireed oo isku tolan oo tiirar alwaax ah lagu taageeray. Saqafka ayaa markaa lagu daboolaa lakab dhoobo ah, kaas oo ka caawiya in uu ka ilaaliyo dhismaha kulaylka qoraxda. Maanta, masjidka weyn ee Jen ayaa markhaati cajiib ah u ah xariifnimada dhismaha dhoobada Mali iyo ilaalinta cajiibka ah ee farsamada dhismaheeda soo jireenka ah. Inkasta oo ay jiraan masaajiddo aad uga daweyn oo ilaa maanta taagan, haddana masaajidka weyn ee Jene ee dalka Maali waxa uu leeyahay muuqaal gaar ah oo ka dhigaya mid ka mid ah mucjisooyinka naqshadaha ee adduunka.